Waxaa ina yar bay iga tahriibay. Waxaan ummadda Ilaahay ka codsanayaa in inankaa yar Libiya lagu haystaa. Adduunyana waana waay, waxaan kaga furfura waan waayo, 9 bilood buu maqan yahay. Waxaan ummadda Nebi Maxamed ka codsanayaa inaan wixii wax haystaa iga soo caawiyaan ilmaha yar ee Libiya lagu gogoynayo, lagu jarjaraayo, mar walba la tusayo, isagoo baca lagu dhalaalinayo, isagoo la garaacayo, isagoo aada u dhibaataysan. Qalfoofka wuxuu noqday qalfoofka maxay ahaydey farmasiyada yaala ayuu wejigiisa midabkiisaba u ekaaday. Waxaan ummadda Nebi Maxamed ka codsanayaa, hooyo wax haysata maihi. Qofku markuu wax haysta ayaa loo soo joogsaa. Cidi way soo joogsan weyday, cidi waxba weysiin weyday. Waxaan ka codsanayaa ummadda Nebi Maxamed laga soo caawiyo, laga soo caawiyaan ummadda Nebi Maxamed ka codsanaya hooyo, laga soo caawiyaan hooyo. Ummadda Nebi Maxamed ka codsanaya, ummadda iga soo caawiso hooyo ayaan ka codsanaya ummadda Nebi Maxamed. Intaasaan hooyo ummadda u sheegayaa hooyo. Waxaan kaga saaray, waxaan tahlay, waxaan kaga saaraba waan waayay. Meel kasta way algacarogaadan baan ka galay, meel walba waan maray hooyo, waxba waan waayay hooyo. Waxaan ummadda ka codsanaya in laga soo caawiyo ilmaha yar ee aada u dhibaataysan, ee aada loo garaacay, ee aada u dhibaataysan, 9-kaa biloodna xidhnaa, waxna aanu waayay. Waxaan ummadda ka codsanaya in laga soo caawiyo ayaan ka codsanaya.
Daawadayaal, sidaa idinka muuqata, hooyadan waxay aada ula murugoonaysaa ilmaheeda ka maqan. Weliba sidoo kale muuqaalada argagax loo soo dirayo bulshada caalamka, cid kasta oo wax u qaban karaysa waxaa laga codsanayaa amaba ay ka codsanaysaa inay soo caawiyaan, maadaama hooyo danyara tahay oo sidoo kale aan waxba haysanin. Cid kasta oo muxsiniina ama wax la baxda in ay hooyadan si gaara usoo gargaaraan oo hadday wax ku tarayaan ay ka soo saacidaan ayaan bulshada caalamka si gaara ay hooyadan uga codsanaysaa. Daawadayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sidoo kale wixii tabarucaada aad heli kartaan lambarka idiin noo sheegi doonto ayaad ugu soo hagaajin doontaan. Waxaa jira dad badan oo sidan oo kale u dhibaataysan, iyaguna u baahan in wax lala soo gaadho amaba baahiyo gaara qabo oon waxba ku haysanin. Sidaynu ognahay, waa adduunyo, qof walba uu ka tegayaa. Qof kastoo wax haysta maanta waxa uu haysta uu la baxo ayuunbuu wax u noqonaya markuu dhinto. Taasun baanu noqonaysaa in Ilaahay ku abaalmariyo. Daawade, lambarka shaashadda idinka muuqda ugu soo hagaajiya wixii tabarucaada ama wixii aad haysaan aad ku caawin kartaan hooyadan dhibaataysan.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.